Garoonka diyaaradda magaalada Xudur waa halbowlaha ama fududeeyaha dhaqdhaqaaqa ganacsiga ka jira magaalada, horumarada, gurmadka la gaarsiinayo dadka abaartu saamaysay iyo isu socodka bulshada iyo adeegyo kale oo muhiim ah. Maanta waxaa ka bilowday garoonka diyaaradda olole isugu jira ballaarin qaybta ranweyga ee dhabada diyaaradaha ku ordaan iyo shirkadaha diyaaradaha rakaabka qaada qaarkood oo cabasho ka keenay jaayga garoonka, taasoo sababtay in dib u dhac ku yimaado safaradii isbuullaha ahaa ee aadka loo isticmaalayay iyo olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda garoonka. Howlaha lagu hagaajinayo garoonka waxaa ka qayb qaadanaya maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur, ururada bulshada, mas'uuliyiinta maamulka horkacisay ololaha iyo qaar ka mid ah wakiilada shirkadaha diyaaradaha ayaa ka hadlay in garoonka xilligan uu diyaarsan yahay in diyaaradaha ay ku degan karaan garoonka.
Anoo ku socda shirkadda Salaam Air, ku socda wakiilku ahta diyaarado kal wakiil ku aha hadalow yaa wali dadweynaha iyo dadka caalamka in rooga dhan sheegay iyo maal reer Boqol, maal Koonfur Galbeed, intii saacadu ku bilowda garoonkii hol ku dareerta.
Runwaynkii wal wiinay garoonka ni la wiinay walka talagali ani marka hore 1500 kilomitir, 1500 mitir ka degaan diyaarado, haatan la kordhiyey ugu yaraan ilaa 2000 la geysii. Qaabkaas ayaa laka go'aansadii, waana shaqadiina siisin argaasan geeka bilaawti. Mayba fadaana shaqadii meelili anka damboyt inuuna geysin ilaa had walay tabare.
Hooluna gobodnina may kow ku aha ant garoonka inti walay qashin ay walay luku guraw luku gura, waana la baleeriyey. Kolley diyaarado hata si oo agabada hata ka sheegahayaan oo may buaha hata diyaaradii hata inka damboyti, inkasto iyaba cilad ka jartay, cilad darti ambaagati, laakiin badanaa diyaarado maynay sheegayan inti runwayga wal yari yari oo hortay 1000 iyo 1.5 kilomitir ahaye, hata madan may deersina ilaa 2 kilomitir iwal la jaran iyo hor anka darni may buaha soo anka falnaata ilaa 2 kilomitir iwal la jaran. Kolley diyaarado weyn ka falanta umalaya. Marka may fadaane may la eraayus inta sheegna shirkado diyaarado, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo may iyo shirkado diyaarado oo Xamar roogo iyo dowladda federaalka inta unan sheegno fadaan walaay hool ee garoonka lagu gobodow haddii ilaahay era ku gobodaan.
Airportka tan isin argo hitan runway lagu awaaday ilaa 800 ilaa 1000 ku dhawaad ya ka darni. Howlana geeka soo bilaawtiyo reer Xudurna may diyaaran yihiin mar walba in walay kaalintiyo awoodiyo kartidiyo aqoontiyo inka airportka ku jeysada macna geeka ka agdishareediya ma.
Garoonka diyaaradaha magaalada Xudur waxaa isticmaalaya diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaada oo ay adeegsadaan ganacsatada, hay'adaha iyo kuwa qumaatiga u kaca ee ciidamada u gaarka iyo diyaaradaha rakaabka qaada oo bulshada ku adeegtaan, maadaama garoonka uu yahay waddada rasmiga ee Xudur marka la joogo la isticmaalo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.